150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም። የማይወስድ ማን ነው? ጅቡቲ። ጅቡቲ መውሰድ አለባት ብለን pipe ዘርግተን ኤሌክትሪክ ከፍለን ውሃ ሰጠናት።
Isagoo sii raaciyey, waxaan leenahay ciidan dhul, ciidan cir, waan badannahay haddaba.
የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም ተቀምጠናል እኮ፣ አሁን ለምን ዝም አንልም?
Laakiin wuxuu leeyahay ma jirto dowlad dadkeedu yahay 120 milyan oo aanan bad lahayn sida Etoobiya oo kale.
ይሄ ቀይ ባህር ይታያችኋል። እዚህ ጋር ሰርሰሩ ይታያል። ይሄ ቀይ ባህር ነው። ይሄ ደግሞ አባይ ነው።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2030-ka shacabkeennu wuxuu gaarayaa 150 milyan. Macquulna ma ahan in aan badla'aan ahaano. Dalkeenna waa sidii jasiirad ay biyuhu dhinac walba uga hareeraysan yihiin, laakiin ooman. Dhinac walba waxaa naga jira bado, laakiin badla'aan ayaa nahay. Hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya waxaa waajib ku ah in ay ka wada hadlaan. Ma ahan in aanan dagaalamin maanta ee in ayna carruurteena berri dagaalamin. Haddii arrinka helitaanka Etoobiya bad aanan la xallinin maanta, waxaa dhici doona dagaallo mustaqbali ah. Waa inaan furnaa wadahadalka arrinka badaha. Sida uu webiga Niil muhiim ugu yahay waddamada Masar iyo Suudaan, ayay badda casna Etoobiya muhiim ugu tahay. Hadalkaas iyo hadallo kaloo khatar ah oo runtii markii ugu horreysay Aabi Axmed uu sidaan u hadlaayo wuxuu jeediyey isbuucan. Waxaan haddaba halkan kugula wadaagi rabaa si aan annaga Soomaali ahaan u aragno hadalladan halista ah ee saxaafaddu ay ku tilmaantay in markii ugu horreysay Aabi Axmed uu si cad u sheego in Etoobiya ay qasab tahay inay hesho bad. Saxaafadda qaar ayaa ku tilmaantay markii ugu horreysay Aabi Axmed oo sheegay in ay dowladdiisa rabto si nabadgelyo ah ama si xoog ah inay ku hesho bad, haddii ay noqoto Badda Cas iyo xitaa Badweynta Hindiya. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaar ah oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Sheer Xirfad ka xula xirfadaad barashadeeda xiisaynayso, dooro macallinka ku qanciyo oo kor u qaad qiimahaada dhinaca suuqa shaqooyinka, kana faa'iidaysa damaanad qaad lacag celin 100% ah iyadoo la raacayo shuruudaha isticmaalka Sheer Xirfad. Kadibna ka warhay horumarkaaga, qaado shahaadada koorsada aad dhammaysato oo ku faan guushaas aad xaqiijisay. Dhinaca kale, Sheer Xirfad waxay fursad siinaysaa macallimiinta Soomaaliyeed in ay khibradooda, hal abuurkooda iyo aqoontooda ay ardada Soomaaliyeed la wadaagaan. Ku faafi koorsadaada Sheer Xirfad, annagana nagu hallee kaydinteeda, ilaalinteeda, qancinta macaamiilka iyo inaan weliba suuq geyno. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar. Haddaba waxaan halkan kuula wadaagaya hadalkaas oo socday muddo 45 daqiiqo ah, lagana sii daayey tviyada maxalliga Etoobiya. Sidan ayuu ku bilaabay: helitaanka bad, helitaanka takad waa mas'ale jiritaan u ah Etoobiya. Waxaa nagala rabaa, ayuu yidhi, ugu yaraan in aan ka hadalno, in aan furno albaabka wadahadalka arrinkan, in aan u baahannahay gaaritaanka bad, in aan si cad u sheegno, in aan waddamadaas si cad ugu sheegno in aan rabno arrinkan inaan ka wada hadalno, in aanan u arag shay muxaram ah.
ይሄ ቀይ ባህር ይታያችኋል። እዚህ ጋር ሰርሰሩ ይታያል። ይሄ ቀይ ባህር ነው። ይሄ ደግሞ አባይ ነው። ኢትዮጵያ ማለት እዚህ ውስጥ ነው ያለችው። ይሄኛው ውሃ ይመለከትሻል፣ ይሄኛው ውሃ አይመለከትሽም።
Aabi Axmed markii uu hadalkaas jeedinaya wuxuu soo bandhigaya khariirad webiga Niil iyo midda Badda Cas, isagoo isweydiinaya macquul miya inaan dhahno biyahan, isagoo ula jeeda Niil, Etoobiyay qusaysaa, muhiim ayay u tahay, annagaa leh, laakiin sidoo kale aan iska indhatirno biyahan oo uu ula jeedo Badda Cas. Wuxuu leeyahay labadan biyo waa isku mid. Sida Niil uu muhiim noogu yahay biyo xidhanka korontada aan oga dhalinayno, ayay Badda Casna muhiim noogu tahay. Si cad halkan Aabi Axmed wuxuu u leeyahay laba shay ayaa xadidaya jiritaanka Etoobiya. Kow, webiga Niil iyo Badda Cas. Jiritaankeenna iyo zuulitaankeenna labadaas shay ayaa xadidayo. Hadalkan soo socdo 1000 sadar iyo hoos dhig. Wuxuu yidhi Aabi Axmed, haddii webiga Niil uu yahay Masar iyo Suudaan qadiyad jiritaan, isagoo weliba Etoobiya ka soo baxa, waa sida uu leeyahay, in ay ka hadlaan uu yahay arrin caadi ah, muxaram aanan ahayn, haddaba annaga ka Etoobiyaan ahaan ka hadalka arrinka badaha maxaa ka dhigay mid muxaram ah? Isagoo isweydiinayo su-aashaana weydiinaya baarlamaanka. Xitaa baarlamaankeenna in arrinkan looga hadlo dad badan ayaa u arkay inuu yahay shay muxaram ah. Micnaha in Etoobiya ay ka hadasho arrinka badaha dad badan ayaa u arko mid aanan munaasab ahayn. Haddaba asaga fariinta uu gudbinayo waa in arrinkan meesha aan ka saarno, in maanta wixii ka bilowda uu yahay arrin caadi ah in aan ka wada hadalno Etoobiya inay bad rabto.
የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም ተቀምጠናል እኮ። አሁን ለምን ዝም አንልም? 150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም።
Wuxuu isweydiinayaa mar kale, maxaa arrinkan ka dhigay micnaha mid xaaraan ah? Sida dowladaha Niil ee ugu jiraan wadahadal, maan anagana u galno wadahadal arrimaha badaha, Badda Cas iyo xitaa Badweynta Hindiya? Wuxuu isweydiinayaa mar kale, maxaan arrinkan aanan uga hadlaynin?
የማይወስድ ማን ነው? ጅቡቲ። ጅቡቲ መውሰድ አለባት ብለን pipe ዘርግተን ኤሌክትሪክ ከፍለን ውሃ ሰጠናት።
Mid ka mid a wargeysada arrinkan wax ka qoray oo hadalkan Abiy Axmed ayaa leh: ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu qabaa in dowladdiisa ay bad hesho si xoog ah ama si nabadgelyo ah. Wuxuu ka dhawaajiyey Abiy Axmed hadal runtii wax badan muujinayo oo ah. Wuxuu yidhi: ka warrama haddii ay midoobaan waddamada Geeska Afrika oo dhan, sida Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya, hal dowlad aan noqonno, dowlad xooggan waxaa noqonayna, ayuu leeyahay, dowlad qani ah, dowlad Ruushka iyo Shiinaha u dhiganto, dad badan ay ku nool yihiin. Runtii hadalkaas haddii aad u fiirsato adiga ka qof Soomaali ahaan, muraayadaada ka Soomaali ahaan haddii aad ku fiiriso, waxaad arkaysaa runtii inuu khatar yahay, wax badanna uu muujinayo. Itoobiyaanka aqwaamtooda kala duwan tobaneeye mar ayay nagu soo jibeermaan anaga ka Soomaali ahaan. Waxaadna ku tilmaami kartaa daad bani aadam markii shacabka Soomaaliyeed loo fiiriyo. Haddaba ka waran siday ahaataba haddii madaxdeenna aanan mayada aqoonin, nasiib xumo, ay ka saxiixaan, ay dhahaan waan midoobaynaa, kadibna ay malaayiin Etoobiyaana soo guuraan, ciddii diidaana loo arkaa fallaago lid ku ah dowladdaas cusub, sidii Yugoslaafiya oo kale la dhaho. Annaga Yugoslaafiya ayaana la dhahaa, waxaanay hal dowladood la isu keenay aqwaam ahna wax shaqa isku lahayn. Itoobiyaanka qaar badan oo ay ka mid yihiin xitaa siyaasiyiintooda ayaa aaminsan in anaga ka Soomaali ahaan aslan aan ka mid nahay shucuubta Etoobiya, Geeska Afrika oo dhanna uu yahay dhul hoos yimaada Etoobiya. Hadal noocaan oo kale ah muujinayo runtii aad ka dhadhaminayso ayuu jeediyey ama hadalkiisaan Abiy Axmed uu ka mid yahay. Sida wuxuu yidhi: dalbashadeenna xuquuqda biyaha badaha waa mid salka hoose ku hayso asbaab juquraafiyadeed, mid taariikhi ah iyo mid cirqi ah. Mid cirqi ah, yani acraaqda, yani annaga ka Soomaali ahaan inaan ka mid nahay aqwaamta Etoobiya oo kale, yacni Soomaalidaas kumanaanka kilomitir ee badda haysato annaga ayay naga mid yihiin. Asbaab cirqi ayaa haddaba keenayso inaan baddaas aadno. Wuxuu leeyahay Etoobiya waa sidii jasiirad ay ku hareeraysan tahay biyo laakiin ooman, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Mar kale wuxuu leeyahay: maxaan bad la'aan u nahay ayadoo dhinac walba ay nooga hareeraysan yihiin badahaas? Wuxuu leeyahay halkan: maxay mushkiladda ugu weyn ee na haysata annaga ka Etoobiyaan ay u tahay micnaha bad? Mushkiladda ugu weyn ee na haysata jiritaankeena mustaqbalka iyo maanta ay tahay bad, ayadoo dhinac walba ay bad naga jirto. Wuxuu leeyahay mar kale: 2030-ka shacabkeena wuxuu gaari doonaa 150 milyan. Macquul ma ahan in aan xabsi juqraafiyeed ku jirno annagoo tiradaas ah. In aan bad la'aan ahaano arrin la aqbali kara ma ahan.
150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም።
Haddii aanan ka sheekaynin, aanan ka wada hadal arrinka Badda Cas, waxay ka dhigantahay, ayuu ku leeyahay, in aan iska ilowno wax Etoobiya la yidhaahdo. Maxaan uga baqaynaa inaan ka hadalno helitaanka bad? Wuxuu leeyahay waddamada deriska nala ah biyaha annaga naga helaan. Jabuuti annaga biyaha naga hesha, tuubooyin ayaa u gudbiyo. Kenya, micnaha wuxuu la jeeda webiyada dabcan Etoobiya kasoo burqado, koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Masr, Eritrea, Soomaaliya uu leeyahay labada webi Shabeelle iyo Jubba Etoobiya ayay ka baxaan. Haddaba maxaanan annaga bad aanan uga helaynin? Wuxuu gudbinaya halkan fariin ah in cadaalad la'aanta, in micnaha aanan bad aanan lahayn, ay keenaysa mustaqbalka dagaalo iyo loolan aanan dhammaanaynin. Isagoo sii raaciyey: waxaan leenahay ciidan dhul, ciidan cir, waan badannahay. Haddaba micnaha waa fariin uu gudbinayo, micnaha waa ka dhawaajin. Haddaba ma laga yaabaa inaan adeegsano yani awood military si aan bad u helno? Maya, ma adeegsanayno, dad ma dilayno. Micnaha waa fariin ah aslan sheegitaanka arrinkan inuu soo hadal qaaday waxay ka dhigan tahay dabcan waa arrin diblomaasiyadeed. Kuma dhahay waan adeegsanaynaa, laakiin wuxuu ku leeyahay dhagahada ha maqlaan inaan ciidan leenahay, mid dhul iyo mid cir, haddii loo baahdana aan adeegsan karno. Abiy Axmed wuxuu leeyahay halkan: caalamkan waxaa jira 44 dowladood oo aanan bad lahayn. Fiiri sida uu la socdo waxa caalamka ka socda, juqraafiga, wax walba sida micnaha uu u fiirinayo. Waxaana ka mid nahay 44-kaas dowladood, laakiin wuxuu leeyahay ma jirto dowlad dadkeedu yahay 120 milyan oo aanan bad lahayn sida Etoobiya oo kale. Micnaha baarlamaanka waxa uu hordhigayo waa su'aalo badan iyo isweydiino badan oo micnaha dadka uu ku qancinayo. Biyo ayaa nagu hareeraysan, wadamada deriska nala biyaha naga qaataan, haddaba maxaan bad la'aan? Micnaha asbaab keenaysa inuu Itoobiyaanka ku qanciyo, yani xitaa haddii uu xoog adeegsanayo inuu keenayo. Sidoo kale xaqiiqo ah caalamkan inayna jirin dowlad dadkeedu gaaraya 120 milyan oo bad la'aan ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay wadamada Turkiga, Imaaraadka Carabta, Soomaaliya iyo Jabuuti ayay micnaha takadahooda maal gashanayaan. Haddaba annaga maxaa arrinkaa naga mamnuucayo? Laakiin hadalka Abiy Axmed ma ahan takad aan helno, takad aan karaysano ama aan maal gashanno, waa micnaha dhul annaga aan leenahay. Yani wadamadaas markaan heshiiska la gelayno, waa mathalan ayaga waxay aad uga hadleen takada Zaylac, maadaama micnaha dhinacaas saas ay uga dhowdahay. Takada Zaylac ayaa aad loogu soo celceliya. Micnaha inuu dhaho kale Zaylac takadeeda ma kiraysanayno, micnaha annaga dhul annaga aan leenahay, dhul Etoobiya ay leedahay. Micnaha wada hadal.
Hadalka soo socda, sababtoo hadda Etoobiya aslan meel kasta, sababtoo haddeertan aslan Etoobiya xagee badeecada uga soo degtaa? Takadaha Geeska Afrika ay uga soo degtaa, Jabuuti ha ahaato ama Berbera ha ahaato ama Boosaaso, meelay ahaataba ha ahaato, waa mid caadi ah. Haddaba ujeedka hadalkiisa ma ahan micnaha aan helna takad aan kiraysano ama takad aan maal gashano, ee waa meel annaga aan leenahay, dhul annaga aan leenahay. Yani dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan in uu ula jeeda Aabi Axmed dhul aan kiraysano, takad aan maal gashan. Abadan ma ahan, waa meel annaga aan leenahay, 100% aan leenahay, ciddii soo faragashataana aan kula dagaalamayna. Wuxuu isweydiinaya isagoo soo xiganayo yani warbixinno dhaqaale oo uu leeyahay dhaqaalaheenna 30% ilaa 25% ayuu kordhi haddii aan bad helno. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan, haddii Etoobiya wax soo saarkeeda sanadkii uu yahay 100 bilyan oo dollar, waxay ka dhigan tahay sanad walba inaan khasaarayno ugu yaraan 30 bilyan oo dollar bad la'aanta. Haddaba si dhaqaalaheena uu kor u kaco, waa inaan helnaa bad. Hadalka Abi Axmed sidoo kale waxaad ka dhadhaminaysaa inuu leeyahay haddii sanadadii lasoo dhaafay aan heshiinaynay Soomaaliya, Eritrea, kan aan isu imaanay oon hal meel wada fadhiisano, isla qosqoslaynay, micnaha arrinkaas waa arrinku meelgaar maanta in aanan xabado aanan isku ridin. Isaga wuxuu ku leeyahay yani waxaas waxay ahayd waxaad ku tilmaami kartaa xabad joojin. Mustaqbalka waa inaan ka wada hadalnaa, waa inaan ka wada hadalnaa bad inaan helno, waa inaan ka wada hadalnaa waxa mustaqbalka dhici doono. Micnaha fariinta uu gudbinaya waa sidaas, waana kan ugu baaqaya waddamada deriska inay iskugu imaadaan si looga wada hadlo arrinka badaha. Micnaha haddii dadka qaar ay u arkeen Aabi Axmed iyo Asiyaas Afawarqi u heshiiyeen, Soomaalida waa kan la qoslaya u imaaday, micnaha khalaas ninkan shar ma wado. Laakiin maanta wuxuu ku leeyahay waxaas waxaad ku tilmaami kartaa xabad joojin yaroo maanta dhacday. Aniga waxaan rabaa, ayuu ku leeyahay, shay mustaqbale inaan ka hadlo, inaan ka wada hadalno badaha. Waana markii ugu horreysay runtii Aabi Axmed uu sidaan u hadlaayo. Eritreyaanka way ka jawaabeen isla markiiba. Wasaaradda waxay leeyihin lagu magacaabo wasaaradda micnaha macluumaadka, informationka, si waxay uga hadleen xoogaa yara mubham ah oo aanan caddayn, oo ay leeyihiin arrinkan dadka ka hadlaya waxaan ugu baaqaynaa micnaha inayna kusii dheeraanin, annaga waan maqalnaa, arrinkaana nama qusay. Micnaha inay leeyihiin ama wasaaraddaas ay leedahay shacabka Eritrea ay u leedahay in Etoobiya ay bad hesho, micnaha arrinkan anaga nama quseeyo, kamaana wada hadalna. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan talow ma jirta cid ka hadashay, cid isku mashquulin doonta, bal xitaa cid khatar u arki doonta? Aslan khatar umama arkaan wax kastoo ka imaanayo waddamada dariska. Xalaqada intaani ku eg tahay. Haddii aad lacala danaynayso, waxaan hoos kuu soo dhigay descriptionka yani maqaal dheer oo arrinkan ku saabsan oo hadalkiisa o dhan soo koobay, hoos ayaan kuusoo dhigay haddii aad sii danaynayso. Mawduucan intaanu ku egyahay anigoo Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.